Halkan waa telefishinka Goobjoog, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, Hanad Yare. Warka ayaa idinla socodsiinaya stuudiyaha Goobjoog ee Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah shir looga hadlayo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa shirkaasi si wadajir ah u daahfuray. Qodobada kale ee ku jira warka waxaa ka mid ah degmada Hobyo ee gobolka Mudug shir dib u heshiisiineed ayaa ka furmay. Xubno ka socda siyaasiyiin iyo golaha shacabka ayaa halkaa ku sugan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle maanta Isniina waxa uu gaaray magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galgaduud. Halkaas waxa uu kula kulmay madaxa xukuumadda Galmudug. Dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay haweeney gabar yar oo ay dhashay ku qasabtay inay la noolaato meyd muddo 3 sano ah. Qodobada kale ee warka ku jira waxaa ka mid ah olole lagu baadagoobayo dadka magangeliyo doonka ee aan sharciga haysan ayaa ka bilowday magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Qodobadaas iyo xubintii cayaaraha oo aad u xiiso badan ayaa daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka Goobjoog. Waa tahay, waxaa inoo soo socda qodob la xiriira madaxweynaha Hirshabelle oo la kulmay madaxa xukuumadda Galmudug kadib Waare markuu maanta halka uu ka degay. Ammaanka magaalada Dhuusmareebna si weyn ayaa loo adkeeyey. Waa inoo soo socdaa qodobkaas, laakiin shir looga hadlayo arrimaha shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta oo Isniina ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan waxaa si wada jir ah u daahfuray wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Sadiiq Warfaa iyo xubno ka socda maamulka Puntland. Intuu socday waxaa lasla gartay sida muhiim ay u tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo weyn loo abuuro. Warbixintan waxaa inoo haya Shuceyb Xasan Maxamed.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay maanta oo ah 15-ka Julaay inay u fadhiisan doonaan shir soconaya 3 maalin, islamarkaana loogu hadlayo mustaqbalka shaqo abuur dhalinyarada Soomaaliyeed oo 80% shaqo la-aan ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiir Sadiiq Warfaa in shacabka iyo dhalinyarada xirfadooda kor loo qaadi doono, kadibna loo bilaabi doono shaqo abuur wanaagsan.
Marka sharaf gaara maanta inaan dowladii xubnaha ka dowladda federaalka ay maanta halkan aan shir aan uga tashanayno, haddii Ilaahay idmo, mustaqbalka shaqo abuur ee dalkan inaan ku qabano magaalada Garoowe, caasimada dowladda Puntland, dowladda Soomaaliyeed. Sharaf gaara ayay u tahay. Marka aad baan soo dhaweyntan diirana noo sameysay aniga wafdiga ballaaran aan hogaaminayo. Dalkan waxaana looga baahan yahay, waxay wasiir saa sheegtay, shaqo abuur weeye. Saddexdan maalin waxa weye maskaxda ayaan shiilaynaa, waxaana ka fakeraynaa siyaasadda qaran ee ku wajahan shaqo abuur ee dalkan. Haddii Ilaahay idmo, shaqo lama abuuri karo haddayna xirfaddii jirin. Xirfaddiina way raacsan tahay in dadkii xirfadoodii kor loo qaado, kadibna shaqo abuur la galo. Marka waan soo koobaya, waxa weye anoo ku hadlaya magaca dhammaan wafdiga ballaaran ee ila socda ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo howlwadeennada, iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Gebi ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa shaqo la'aan ku haysata dhammaan magaalooyinka dalka, taa oo sababtay inay dalka ka tahriibaan, waxaana isugu jiraan dhalinyaradan kuwo leh xirfado shaqo una baahan keliya in la dhiirigeliyo, shaqo abuurna loo sameeyo. Shucayb Xasan Maxamed, Goobjoog.
Hobyo. Degmada Hobyo ee gobolka Mudug maanta waxaa ka furmay shir dib u heshiisiineed, waxaana ka qayb galaya beelaha degan deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug. Waxaa shirkaasi ku biray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan. Cali Nuur Cayne, wariyaha Goobjoog TV oo ku sugan magaalada Hobyo, waxa uu leeyahay ammaanka degmada aad ayaa loo adkeeyey.
Waxaa magaalada Hobyo dhulxebeedka gobolka Mudug ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyay oo lagu muujinayo in si rasmi ah u furmo shirka wadatashiga dib u heshiisiinta qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug. Waxaana magaalada saacadihii ugu dambeeyay soo gaaray wufuud ay hogaaminayaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dhexe iyo sidoo kaleete odayaal iyo waxgarad ka qaybgalaya shirka wadatashiga dib u heshiisiinta, kaasi oo la filayo in maalmaha soo socda si rasmi ah uga socon doono magaalada Hobyo dhulxeebeedka gobolka Mudug. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay diyaar garowgii ugu dambeeyay ee lagu muujinayo inuu shirka ku furmo.
Waxaa farxad weyn noo ammaanta in intiinan marti sharafta ah ama deegaanka ku abtirsata aada maanta noo joogtiin, aadna ku sugantihiin magaalada Hobyo. Hadday noqon lahayd saraakiishii dalka ugu sarreysay, hadday noqon lahayd xubnihii golihii dowladda ugu sarreeyay ee waddankan soo maray, amase kuwa hadda ah xilalka haya, ama ha noqoto kuwa aan xil hayn, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan guddiga qabanqaabada, waxaan leeyahay horta marka hore kusoo dhawaada Hobyo. Welcome to the Hobyo. Soo dhaweyn kadib, waxaan rabaa inaan laba kelmad oo kooban aan ka idhaahdo shirkii aad noo iclaamiseen oo aada noogu hiiliseen in Hobyo lagu qabto. Waa idinkaga mahad celinayna, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Mar labaad, Hobyo runta markaan ka sheego waa magaalo indhihiina aad ku arki doontaan. Mar raba inaan faahfaahin ka bixiyo hadday wanaagsantahay iyo hadday xun tahay, hadday liidato iyo hadday horumar samayso. Dadkii laga rabay inay Hobyo dhisaan idinka meesha fadhiya iyo kuwa idinla midkaawa waa kuwii laga rabay inay maanta, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay noqoto inay ayaga base u noqdaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Hobyo iyo Galmudug guud ahaan. Laakiin nasiibkaa meeshana dhigay iyo waktiga waxaa u ah marka maanta gogasha la dhigay meesha waxay u tahay base iyo barti bilowga ahayd ee ummaddaas ama lagu soo celin lahaa ama magaalada asaageen. Magaalooyinkooda way dhisteen, guryihii dowladda iyo hantidii dowladda ayaa lagu dhisanayaa dekado iyo waxyaaba lamid. Annagana waxaan la'nahay waxaan dhisano. Waxaan qabaa marka shirkan inuu noqdo kii ayadana ku dhismi lahayd, qaraabada dhigatana ay ku dhismi lahayn, kii ummaddu ku kala nabadgeli lahayd. Macnihii waxa waaye adna inaad nabad heshid, ummadduna kaa nabad hesho, adna aad nabad geshid. Inaan nabad galno, ummadda kan naga nabad gasho, annagana dhibkeena iyo mashaakilkeena aan xal u helno. Waxaan qabaa marka muhiimay noo tahay in Hobyo shirkan lagu qabto. Waana ku mahadsantihiin guddiga qabanqaabada ee barnaamijkan noo ogolaada in Hobyo lagu qabto. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax kasto inaan kala harin tabartanada meesheena geys, hanana kula yaabinina, waa magaalada sidaas isaga dhibaataysan.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, magaalada Hobyo.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka jira isbedel dhanka ganacsiga ah oo ay gacan ka geysanayaan isbedelkaasina ganacsatada kasoo jeeda deegaanka. Tallaabooyinka dhanka ganacsiga ee horumarka deegaanka ka jira waxaa bogaadiyey bulshada ku nool magaalada Laascaanood. Warbixintan Laascaanood waxaa ka soo diray Faarax Maxamuud Dubbad.
Hotel casri ah ayaa maanta laga furay gudaha magaalada tan Laascaanood. Xafladii furitaanka hoteelkan oo lagu magacaabo Hotel Taleex ayaa waxaa ka soo qayb galay furitaankiisii ganacsato, qurbajoog, odayaal dhaqameedo iyo martisharaf aad u tiro badan. Xafladii furitaanka hoteelkan Taleex ayaa waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan oo mahadcelin u badan, waxaana laysku raacay in hoteelkani ka duwan yahay hoteeladii hore ugu yaalay magaalada tan Laascaanood marka loo eego sida loo qalabeeyey ee casriga ah. Waxaana xafladii furitaankaasi ugu horeyn ka hadlay Xasan Jaamac Aadan, mulkiilaha hoteelkan, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismahan casriga iyo sida ay u qalabeeyeen.
Waxaa aan ka furnay hoteelkan Taleex magaalada Laascaanood, annagoo qaadanay magac taariikheedka hoteelka, u bixinay magac taariikheedka kule dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba sumcadda dheer oo ku yaala magaalada Taleex, magaceedii aan qaadanay. Waxaan halkan uga soo gudbinaynaa marti sharafta in uu furan yahay Hotel Taleex oo laga furay magaalada Laascaanood, wixii laga bilaabo maantana uu shaqaynayo, annaga oo si fiican aanu maaragtay ugu soo dhaweynayno macaamiisha iyo Dadka oo aan u sheegayno in hoteelkan uu furan yahay wixii maanta laga bilaabo.
Hoteelku waa hoteel hurdo oo ka kooban xagga jiifka saddex qaybood: waa family iyo family ku-xigeen iyo single. Wuxuu leeyahay adeegyo casri ah oo ay ka mid yihiin aysan hoteelada kale ee gobolka lahayn. Qol kasta waxaweye suuligiisa ayuu hoosta ku leeyahay, sidoo kale TV-giisa ayuu hoosta ku leeyahay, khadka waa leeyahay. Waxa uu kaloo leeyahay qayb fadhiya oo loogu talagalay in dadka waxaweye soo booqanaysa, waxay dadka madaxda ay degan in waxaweye shirar ay ku qaadan karaan oo kooban. Sidoo kale wuxuu leeyahay cafeterigii oo meel loogu talagalay waxaweye shaaha iyo macmacaanka iyo wixii la mid ah in waxaweye macaamiisha la siiyo. Hoteelku waa hoteel casri ah, waxaweye magaca caankaana wata oo VIP ah. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa macaamiisha kala duwan ee gobolka u dhalatay iyo taa waxaweye safarka aba inay kusoo dhawaado.
Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Caaqil Sanyare, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin magacan taariikhiga ah ee hoteelkan loogu magac daray.
Xadhiga ka jaraynaa oo halkan lagu daahfuray hoteel casriya, magaciisuna uu yahay loo bixiyey Hotel Taleex, oo ah taariikhdii Geeska Afrika taariikhaha ugu magaca dheer ka mida, oo la magaca xaruntii Sayidka Sayid Maxamed Cabdilla Xasan Daraawiishta. Hudheelkaas oo magaca uu qaatay ah mid la xusi doono. Waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, mulkiilaha hoteelka magaca uu qaatay oo ay soo dhoweynayso ummadda tan gobollada SSC. Waana nin ka mida ganacsatada dalka gudihiisa oo aan ahayn qolyaha diyaasbaraha dibadda ka soo xoogsaday. Waxaanuna maanta noo farxada furitaanka hudheelkan oo maxaa ku dhahdaa ganacsatadii Muqdisho ee uu ka mid ahaana waxaan ugu baaqaynaa inay hantidooda ku soo celiyaan gobolka.
Hoteelkan ayaa waxaa xadhigga ka jaray Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed oo ka mid ah madax dhaqameedada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana uu uga mahad celiyey mulkiilaha hoteelkan hantida uu geliyey iyo sida uu horumarka gobolkan uga qayb qaadanayo.
Runtii waa arrin muhiim ah inay ku dhiiradaan ganacsatadu maalgelinta gobolka. Xasan waa uga mahad celinaynaa maalgelinta uu ku sameeyey gobolka, maadaama uu ahaa ganacsatadii gobolka u dhalatay. Hantidii meelo kale ay ka soo shaqeeyeen hadday gobolka u soo celiyeen oo ay geliyeen gobolka, uga mahadnaqaynaa. Ganacsatada kalena sidaas oo kale aan ugu baaqaynaa ay iyaguna mataqaanaa gobolka baahiyaha uu qabo oo u baahan maalgelinta inay maalgeliyaan. Arrimaha ugu horeeya oo la rabo in laga shaqeeyo si ay ganacsatadu usoo noqoto, si maalgashayaashu ay mataqaanaa ay gobolka u yimaadaan, waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato horumarka ka socda deegaanka. Aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsatada hadda tallaabooyinka badan qaaday, sida shirkadda Haas oo kale iyo shirkadaha kale ee horumarinta ka wada, ama biyaha ha noqoto ama korontada ha noqoto, hudheelada sidaas oo kale. Marka dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Hudheelkana waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo, mid barakaysan Ilaahay ka dhigo ganacsigaasna.
Faarax Maxamuud Dubad, Goobjoog.
TV-ga Goobjoog stuudiyana magaalada Muqdisho ayaad weli naga daawanaysaan. Qaar ka mid a bulshada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan, gaar ahaan kuwa deegaanka kasoo jeeda, yagleedda iyo maamul wanaagga deegaanada Koonfur Galbeed. Soomaalida dalka dibadiisa ayaa kaalin mugleh ku leh hanaanka geedi socodka nabadda dalka. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Warcadde ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Kulankan lagu taageerayay guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Waqooyiga Ameerika, kaasi oo ay jaaliyadda u doorteen Nuur Aadan Xuseen Nuur Samafale. Waxaa kulanka kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay kulanka waxay taageero iyo bogaadin halkaasi ugu jeediyeen Nuur Aadan Samafale.
Marka waa hambalyaynayna walaalkay. Waxaan rabaa isaga inuu ku dhiirigeliyo reer North America inay wadankan maalgashadaan. Wadankii nabadu noqday, sidii hore ma ahan. Dadka ay kusoo dhiiradaan, ay imaadaan, iyagana ay u noqdaan hormuud dhalinyaro oo ka socoto. Hadday imaado dibadaha, ummadda kalena way imaanaysaa. Koonfur Galbeed qof walbo Soomaali ah ganacsi uu ka samaysan karaa.
Maylena hadhawaaw eedan ka faraxsanay inaada walkunagata adigoo oo reer Koonfur Galbeed ahaan matalaas inaad jaaliyadda North America ada walanagata ka faraxsana. Mayna ku codsadaana ini ada qadiyad wala eraw nida gala haddii ada geek walnagati reer Koonfur Galbeed walanagati dada kiinbaaha.
Lanka jaaliyadda gudoomiyaha leendoorada lan dhalinyaro.
Dhammaantiin war anta fadhi wada dhalinyaratiin may waa waqtigan yar roog timeka kiigin inaysan geliidan sidii dalkii deegaanka kiikin ku horumar fadi imanimada tiitin iyo jiritaan kiikin ummad walba may waa dhalinyaro horumar siyaasa.
Xaqiiqdii reer Koonfur adduunyada meel roogno leh, haddana geedka may dareemase gudoomiyaha Nuur Ciidan Xuseen oo samafale eh mise naanisi samafale lah koobi ciidanka hambalyo mila hambalyo unini sharafaningata magaaga keliya geedka noo dhexeey iyo midabka keliya noo dhexeey maybu ah KGS.
Xildhibaanad Cibaado oo ka tirsan Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa dhirta Mukhtaar Maxamed Guuleed, wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed Xasan Cali, waxay dhammaantooda ay si siman ugu hambaliyeen gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika, iyagoona ay kula dardaarmeen isku xirka jaaliyadda Ameerika iyo shacabka ku nool Koonfur Galbeed, una duceeyeen in uu howsha Alla ku garab galo.
Tan lamaad mayb waa dhalinyaradana oo dibadda roogdo ka talatay wadansha intii horumarido oo gadoomiye doordeen oo onkahaan dibadda meel biyo rooganta in isku qoyan xaflada ka way baa lahaa hambaliyo hambaliyo eediyeeda mahadsanyin. Mayb waa gadoomiyaa la doordeen eedaan ka faraxsanna dee mayb waa walba waqti leeyin. Dhalinyarada dal i dibad may eedii eedan ka faraxsanaaha madaxweyne yo jinyara maleeyay dhalinyarada eedaan iska talatay.
Weli marka hore salaan gaaran jeediyey walaalkeen Nuur Aadan Xuseen Samafale oo howlo usalan dhiibay oo North America intiisu guddoomiye noqda jaaliyadda Koonfur Galbeed. Saas darteed marka kaasna ka dhiirigeliya dardaarankayu tan kalena dhammaanteen ducayno intiisu Ilaahay fududaa howlo isu gale sina mahadsantiin.
Eedaan ku faraxsanna walaalkay Nuur intiisu hogaanka isuqo wada geeka. Run ahaantii markii lagu hadlaa jaaliyad wal fudud ma eh, sababtoo ah North America markii la keeno waliba waa xukumaasi ama baahantaa in qof kasta oo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo waliba koo saarna mas-uuliyad in aad ku warqabta caafimaadkii, haddii isu fiyaawi, haddii isu walkala qabo ama haddii isu dhibaato kale ka sugan yihiin.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay isku duubnida, isagoona ugu baaqay gudoomiyaha jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu yeesho hogaamin wanaagsan.
Dardaaran kale ayaa jira oo dabcan walaalkay wasiirka la dardaarmay oo ah in uusu dulqaad galdo. Dulqaadka keliya usuleema kala dardaarmaano may kala dardaarmaana reer Koonfur Galbeed dhalinyaradii guud ahaan in lankaasafaylan la shaqeeyaan hog usule una erna dulqaaday dadka kale un kushoona may sedase in oo marar qaar dulqaadka lagu tabo, laakiin may lamada dhinaba kala dardaarmaana: number one, in usu dulqaado; number two, dadka oo usula shaqeeya laga talagalay oo North America rogaan dhalinyarada in safaylan la shaqeeyano usuna baalsurmaan mandayda le waqtigu usu leey in safaylan la shaqeeyo dabcan lanka horkoyna.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo Janaay.
Goobjoog TV stuudiyana magaalada Muqdisho ayaad weli nagala socotaan. Anigoo Hanad Yaraan warka waa idin aqrinaya. Markana Ibraahim Axmed Islow oo dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda ah ayaa islamarkaana ah aabe shan caruur leh ayaa hadda wajahaya xaalad shaqo la'aan ah si markaasi uu u maareeyo noloshiisa. Muddo 3 bilooda kama uusan bixin hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Jacfar Maxmed.
Aragga oo uu qofku beero amba xubin ka maqan jirkiisa kama dhigna inuusan waxba bara karin. Tusaale, waxaa jira dad badan oo naafo ah haddana maanta haysta shahaadooyinka ugu sarreeya ee heerarka kala duwan ee jaamacadaha. In qofku kalsooni naftiisa uu ku qabo waxay horseedaysaa in noloshiisa heer walba uu ku haminayo uu gaari karo. Waxbarashadu kuma xirna in xubnaha jirkaaga ay taam yihiin. Dadkaas xubnaha jirkooda maqan yahay misena haysta waxbarashada waxaa ka mid ah Ibraahim Axmed Islow oo 45 sano jir ah, kuna nool xaafadda Siliga Amerikaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waa aabbaha dhalay shan carruur ah oo kan ugu weyn da ahaan uu jiro 11 sano.
Sanadii 2017-kii ayuu dhameeyey heerka koowaad ee jaamacadda Alcimra, isaga oo bartay kuliyadda public administrationka loo yaqaano. Balse waxa uu sheegay in imtixaankii ugu dambeeyey uusan ardada la fadhiisan sababo xanuun fara badan oo dhanka indhaha awgeed, ugu dambeynna uu keligii gaar u galay. Hadda Ibraahim muddo 3 bila guriga kama uusan bixin sababo xanuun dhanka indhaha awgeed, waxaana uu sheegay inuu jeclaan lahaa in waxbarashadiisa uu sii wato, balsena uusan awoodin xilligan.
Sababtuna waxay tahay indhihii oo sii laciifaayo, indhihii oo sii laciifaayo ayaa markaasi awgeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa ilaa iyo master in aan diyaariyo, laakiin heerkeyga hoose ah markii aan 15 sano ka hor banooniyan ciyaari jiray, waxaan arkay wixii indhihii oo sii laciifaya. Markii haddaan banoonigii ka istaagay, aan secondaryga marka aan dhameeyey, jaamacadda haddana markaan sii galay ay sii laciifayaan.
Rajo ayuu ka qabaa in mar kale indhihiisa uu dib u helo, maadaama xanuunkan uu kusoo bilowday da-da 15-ka sano kadib markii ay kubad indhaha kaga dhacday, waana sababta ilaa iyo hadda uu la xanuunsanayo.
Wallahi waxay dhaheen midaan horta way dhimatay, biyaana dilay, qaybtaana biyaha kanoo usoo wareegi rabaa, waxa keene waxa ka saas waaye. Marka qaybtana usoo wareeg xanuunkaas iyo waxaas iyo taas waaye marka.
Dhakhaatiir lama uusan xiriirin Ibraahim muddo, taasina waxay keentay in guud ahaan aragga indhihiisa uu waayo, waxaana su'aalay sababta uu dhakhaatiir ula xiriiri waayey.
Maya, maxaa yeelay hadda koraan soo arkay oo waxa waaye meeshii markii la aado kaaraa la jaraa, waxyaabo kalaa la sameynaa, ana kharashkaas awood uma leeyahay. Waxa waaye qotolyoonkii qof oo kugu caawinaya haddana ma dhihi kartidoo isbitaal igey ma dhihi kartid marmar.
Goormaa ugu dambeysay Dhakhtar aada booqatay?
walaal ah. Waxaa igu dambeysay 3 sano ka hor waa.
Heerka labaad ee waxbarashada ee loo yaqaano mastarka ayuu ii sheegay inuu rajo badan ka qabo inuu dib u bilaabo, waxaana uu xusay inuusan ka rajo dhigin waxbarashada uu sii wato oo marnaba uusan rabin inuu meel iska fadhiisto amba uu niyajabo.
Biniaadamka maahan kale inuu wax cuno oo cabo, xataa waxay tahay inuu waxbarasho uu ku dadaalo, waxbarashadan uu ku dadaalo, taas ayaa habboonba.
Aabbahan haysta shanta carruur ah misena aragga beelay waxa uu xusay inuu wax shaqaa uusan haynin oo nolosha qoyska iyo asxaab iyo qaraabo uu wax uu ka helo uu ku maareeyo.
Inta badan hadda hay ardaydii aan isku ahayno oo aan wax isla baranayni qaarkooda igu caawiyo, weliba sanad, muddo sanad oo kale ayaan saas isku arkay. Saasay tahay ana marmar waa iska sii hadda inta xiligaan la xiray, iskuulaadka la xiray ayaan ka jooga. Marka meel kaleenta ayaa jiray, iskuulaad kale aan aadi jiray aan saas ah, inkastoo marmar aan kasoo laaban jiray anoo indhihii xanuunayaan aan.
Ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo caawin karta ayuu ka dalbaday inay garab istaag u sameeyaan si indhihiisa ugu yaraan mid kamida uu dib ugu helo.
Wallaahi dadweynaha ama.
Waa tahay, markaana sheekooyin kuwa oo idil ka duwan ee dalka Maraykanka waxaa la qabtay haweeney gabar yar oo ay dhashay ku qasabtay inay la noolaato meyd muddo 3 sano ah. Booliiska ayaa helay haraadiga lafaha meydka la aaminsan yahay in haweeneydan la qabtay hooyadeed ay ahayd. Warbixintan oo lagu daawacay barta Goobjoog ee qaybta waxbarashada waxaa inoo haya Dalmar Cabdiqaadir.
In hibadaada aad kobciso waa shayga ugu wanaagsan ee yoolka noloshaada aad ku gaari karto, laakiin dadka qaar ma yaqaanaan sida ay ku kobcin lahaayeen ama ay u ogaan lahaayeen hibadooda gaarka ah. Dadka qaar aad bay u raadiyaan hibadooda iyo shayga ay ku wanaagsanaan lahaayeen, mana helaan. Sidaasi darteed, website-ka WikiHow ayaa waxa uu soo bandhigay tallaabooyin sahlan oo kaa garab siinaya inaad dahrogto hibadaada gaarka ah. 1, naftaada baro. Diiwaan geli halka aad ku awood badan tahay iyo waxyaabaha lagaga.
Dhacdayaa badan. Booliska waddanka Maraykanka ayaa qabtay haweeney kasoo jeeda gobolka Texas lana yidhaahdo Dylicia Crichton, 47 sano jir ah, kadib markii ay ku caddaatay inay gabadheeda yar ay ku qasabtay inay la noolaato meydka iyadeeda oo 3 sano mootanayd laga bilaabo 2016-kii. Boolisku waxa ay heleen haraadiga lafaha meydka oo la aaminsan yahay haweeneyda la qabtay hooyadeed inay ahayd. Haweeneyda dhimatay ayaana la odhan jiray Jacqueline Louis Crichton. Dembi baarayaashu waxay yidhaahdeen haweeneydan oo 71 sano jir ah markii ay dhimanaysay waxa ay kasoo dhacday sariirteeda qolka hurdada 2016-kii, laakiin gabadheedu waa ay ku fashilantay inay taageero u fidiso oo dhowr maalmood ayay dhulka ku galgalanaysay, dhulka ayayna ku dhimatay kuna geeriyootay, ayay yidhaahdeen Dembi baarayaasha boolisku hooyadan waxay ku fureen dacwad, waxayna ku eedeynayaan dhowr qodobo oo xabsi ay ku mutaysan karto, kaasi oo gaaraya 20 sano oo xabsi ah, halka la tilmaamayo inay mutaysan karto ganaax lacageed oo gaaraya $10,000, halka ay soconayaan baaritaano ay sameynayaan booliska gobolka Texas. Dalmar Cabduqaadir, barnaamijka Subax Wanaagsan, Goobjoog TV.
Markana wararka dibadda aynu eegno. Olole lagu beegsanayo dadka magangeliyo doonka ee soo galootiga ah ayaa ka bilowday dhammaan magaalooyinka dalka Maraykanka. In ka badan 2000 oo qof oo sharci darraha ayaa ololahan lagu beegsanaya, kuwaas oo la filayo in lasoo masaafuriyo. Kusimaha madaxa hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Maraykanka, Matt Albence, ayaa sheegay inay beegsanayaan shakhsiyaad gaar ah oo maxkamadda ku lahaa ballamo la xiriira codsigooda magangelidoonka, kuwaas oo qaadacay go-aanada Maraykanka maxkamadda ka soo baxay. Waxaa kor usii kacay cabsida ay qabaan dadka soo galootiga ah ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka, kuwaas oo askarta xoog ay ku galayso albaabadooda xaafadaha ay ku nool yihiin. Warkii ood ka daawanayseen Goobjoog TV oo ayga intaa. Ciddu warkan seego goobjoog.com ayay ka heli kartaa.